911, what's your emergency?
I work for a company and we didn't have a call from an employee. We just walked in the door, her husband and I, and there's blood in the foyer, and looks like something possibly happened.
Wadahadalka telefoonka aad maqasheen waxaa soo diray shaqsi sheegaya in mid ka mid a hablihii la shaqaynaya ay ka maqan tahay iyada oo aan fasax qaadan. Markii koowaad wuxuu isku dayay inuu waco, laakiin waa uu gaari waayey, yacni telkii waa laga qaban waayey. Intaa kadibna gurigeeda ayuu aaday si caafimaadkeeda uu hubiyo. Albaabka guriga waxay ku kulmeen saygeedii oo shaqo ka imaaday xilligaa. Si wada jir ah markii koowaad oo ay guriga galeen waxay dareemayeen in xaaladdu aysan ahayn mid caadi ah. Dhowr meel ayay arkeen oo dhiig fara badan uu ku daadsan yahay. Arrinka cabsida abuuray waxa uu ahaa inay waayeen haweenaydii meelay jaan iyo cirib dhigtay. Dambibaarayaashu waxay isla markiiba ka shakiyeen sawjkeeda oo lagu magacaabaya Kaal, oo baaritaan ayay ku bilaabeen. Kaal waxa uu lahaa, "Anigu arrintan shaqo kuma lihi," balse baarayaashu kuma qancin hadalladiisa. Sidaa darteed cadaadis xooggan ayay saarayeen. Waxaa kiiskan sii adkeeyey in Kaal oo lagu baaray mashiinka runta iyo beenta uu ku fashilmay. Halkaa baarayaashu waxay ku xaqiiqsadeen in waddada saxan ay ku raad joogaan, waxayna isku dayeen in dhowr dhinac ay xaqiiqada ka soo saaraan, balse Kaal mar kastaba kelmad qura ayuu ku dheganaa, taasoo ahayd, "Lagama yaabo inaan xaaskayga dilo, mana jirto sababaan taa u samayn karo." Xaqiiqada cabsida leh waxay ahayd in Kaal arrintan uusan ku lug lahayn, waxaana runta la ogaaday 25 sanno kadib. Haddaba maxay ahayd haweenaydan? Yaa dilay? Sidee baa dilku u dhacay? Maxay ahayd sababta loo dilay? Yuu ahaa qofka dilay? Ma la soo qabtay mise waa uu baxsaday? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan muuqaalkeenna maanta ku qaada dhigi doonnaa, balse intaanan muuqaalka bilaabin, mar kale waxaan idin xasuusinayaa ballanteennii ahayd in muuqaalada aad igu daysaan, adinkuna si la yaqaano oo gobonnimo leh aad meel fog u gaarsiisaan. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waalidiinta jecel iyaga iyo ubadkooda inay bartaan Qur-aanka Kariimka ah muddo hal sanno ah, waxaa lagu wargelinayaa in madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Alwaxyiin ay qaadanayso fasallo cusub sanadka 2026-ka. Waxaa lagu bari doonaa: 1, kiciska iyo qoraalka; 2, xifdinta Qur-aanka si tajwiid ah; 3, sixidda salaada; 4, xifdinta ducooyinka iyo tarbiyada carruurta. Wixii faahfaahina la xiriir WhatsAppka madarasada ee shaashada kaga muuqda. Waa subaxnimo 2dii Mey sannaddii 2001dii. Leslie oo ahayd haweenay 48 sano jir ah ayaa shaqadeedii si lama filaana looga waayey, iyada oo aan wax cudurdaara u soo gudbin maamulaheeda shaqada. Waxayna ahayd markii koowaad oo ay shaqada ka maqnaata bilaa cudurdaar. Sidaa daraaddeed maamulkeedii oo lagu magacaabo Brent ayaa go'aansaday inuu waco oo xaalkeeda uu ogaado, laakiin telefoonkeedii waa udaadsanaa. Waxa uu wacay teelka guriga, qof ka qabata ayuu waayey. Marka ayuu dareemay in wax badan ay khaldan yihiin, waayo bilowga wuxuu u malaynayey inay xanuunsan tahay ama arrimo kale ay qabsadeen. Sidaa darteed wuxuu soo baxsaday telefoon, lambarka gabadheeda Lowran ayuu wacay, wuxuuna ogaaday in gabadheedu gobol kale ay jaamacad ugu maqan tahay oo aysan waalidiinteeda la joogin, wax hooyadeed ku dhacan aysan ogeyn, balse waxa ay siisay lambarka gaarka ah ee aabbaheed Kaal. Isla markiiba maamula Brant waxa uu wacay Kaal, wuxuuna weydiiyey xaaladda xaaskiisa Leslie. Kaal waxa uu yidhi, 7:30 oo subaxnimo ayaa igu dambaysay. Waxaan ka tegey iyadoo shaqada isku diyaarinaysa, xilligaana waa ay caafimaad qabtay. Xilligaa wixii ka dambeeyey wax wara uma hayo, laakiin aniga ayaa wacaya si aan u ogaado waxa ay la maqan tahay. Kaal dhowr mar ayuu wacay, balse telefoonka kama qaban. Markii uu arkay in xaaladdu ay meel xun taagan tahay, shaqadii ayuu fasax ka soo qaatay. 11:30 ayuu soo baxay si uu guriga uga soo fiiriyo. Albaabka markii uu soo istaagay, isla daqiiqadaaba waxaa imaaday maamulihii Leslie. Waxay go'aansadeen in gudaha ay u gudbaan oo ay ogaadaan waxa dhacay. Bilowgii waxay u muuqanaysay in arrinku uusan ahayn mid dabiici ah. Albaabka hore ee guriga waa uu furnaa, gudahana deganaan aan caadi ahayn ayaa ka jirtay. Taasi bilowga ayay ahayd, laakiin cabsida dhabta ah gudaha guriga ayay ka jirtay. Markii ay barandada soo gaadheen, waxay arkeen dhiig meel walba daadsan iyo raad dhulka ku yaalla. Waxaa muuqanaysay in halkaa waxaan caadi ahayn ay ka dhaceen. Kaal markii uu arkay arrinkan, isla markiiba waxa uu cararay qaybta sare ee guriga. Maamula Brantna wuxuu daba socday dhiiggaa meel kasta daadsan. Mar kasta uu tallaabo qaadaba dhiig daadsan ayuu arkayay ilaa uu soo galay kushiinka guriga. Waxay u muuqatay inay tahay meesha dhabta ah ee musiibadu ay ka dhacday, waayo dhiig fara badan ayaa yaalay. Qof ayaana isku dayey in dhiiggaa uu tirtiro, balse wakhtiga ayaa hayay, waana u suurageli weysay. Sidaa darteed waa uu baxsaday isaga oo aan soorin raadadkii dhiigga. Maamula Brant waxaa kaloo arkay in albaabka jikada dhiig uu leeyahay. Isaga oo halkii ku yaaban, Kaal ayaa u soo galay, wuxuuna ku dhahay, "Leslie ma joogto guriga, qaybta korena waan ka soo waayey. Waxaa inoo fiican in guriga aan ka baxno oo booliiska aan wacan." Daqiiqada yar kadib booliiska ayaa goobtii soo gaaray, waxayna bilaabeen inay baaraan guriga. Leslie waxay ka soo heleen guriga gudihiisa, balse waa gooray dhimatay. Meydkeedii waxaa laga soo saaray suuliga. Baarayaashu waxay sheegeen in Leslie meel kale lagu soo dilay oo oo halkaa lagu qariyey. Dilaagu wuxuu ku furay, bay dhaheen, biyo kulul si DNA-da jirkeeda uga suuliyo. Isla markiiba waxaa qaaday kooxda caafimaadka si ay ugu sameeyaan baaritaanka sharciga ah. Gurigiina waxaa loo asteeyey meel dil uu ka dhacay oo waa la xiray. In qof soo galo ama uu ka baxo waa loo diiday. Intaa kadib waxaa bilaabatay in caddaymo la raadiyo oo baaritaan qoto dheer ayaa gurigii lagu sameeyey. Markii koowaad waxay ka shakiyeen in dilkani uu u dhacay si aan kas ahayn, dilaaguna uu ahaa tuug doonayay in uu xado. Leslina ay maqashay dhawaaqa, tuuggiina uu arkay, islamarkaana uu ku qasbanaaday inuu dilo maadaama ay aragtay sababta dhiigga qaybta hoose uu yeelanaya sidaa ahayd. Aragtidaa waa mid socon karta, laakiin taa waxaa beeniyey in guriga aan lagu arkin wax calaamada oo muujinaya in la soo jabshay ama xoog lagu soo galay. Qofka soo galay wuxuu ahaa qof iyadoo ay u ogolaatay ama waxa uu ahaa qof horay guriga u joogay. Baarayaashu waxaa kalay ogaadeen in dilaagu guriga uu sii joogay markii Leslie uu dilay kadib, isagoo isku dayaya inuu nadiifiyo goobtii uu dilka ku geystay, laakiin arrinku waa uu ku adkaaday ama wakhtiga ayaa u saamixi waayey. Sidaa darteed iskudaygaa waa uu ka fashilmay. Waxyaabaha kale ay arkeen waxaa ka mid ahaa in qalabka nadiifinta uu isticmaalay uusan guriga oolinba, taasoo ka dhigan dilka inuu ku soo talagalay, alaabaha uu u baahan yahayna uu horay u soo qaatay. Sidaa daraaddeed tuhmanaha koowaad wuxuu noqday Kaal oo ah saygeeda. Waxaa jiray waxyaabo badan oo xoojinaya in isagu uu noqdo tuhmanaha koowaad. Marka ugu horraysa waa in isagu uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee arka iyada oo nool. Midda labaad waa inuu si dhaqsila guriga ugu soo laabtay si uu u baaro. Markii koowaad ee guriga ay soo galaan, qaybta kore ayuu aaday oo ahayd halka laga helay meydka Leslie, laakiin isagu daqiiqado kadib waa uu soo degay, wuxuuna maamula Brant ku dhahay waxba sooma arkin. Arrinkanna mid kale oo la yaab la ayuu noqday, islamarkaana sabab u noqday in baarayaashu ay ka shakiyaan. Sidaa daraaddeed Carl waxay u wadeen qolka baaritaanka. Baarayaashii ayaa u gudagalay waraysigii, waxayna weydiiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii dhexdooda ka dhacay isaga iyo xaaskiisa intii ay noolay. Waxaa lagu dhahay: "Inooga warran habeenkii ka horreeyey maalinta la dilay, wax kasta oo dhacayna inoo sheeg." Aad ayuu u yaabanaa, mana fahamsana sababta ay ugu arkaan tuhmanaha koowaad. Cabsi xooggan ayaa ka muuqanaysay. Baarayaashu markii ay arkeen cabsidiisa, waxay dareemayeen inay doorteen shakhsigii saxda ahaa, waxayna bilaabeen in su'aale ay ku wareeriyaan ilaa ay gaareen inay weydiiyaan waxyaabo gaar ah. Dambibaarihii ayaa weydiiyey haddii ay jiraan waxyaabo dhibaato ah oo ka dhexeeyey isaga iyo xaaskiisa Leslie. Kaal waxa uu yidhi: "Haddii aan si daacadeeda kugu warramo, had iyo jeerba khilaaf ayaa inaga dhexeeyey, mar kastana waan isku qaylin jirnay, laakiin ma dhicin in weli aanu gacan qaado, lagamana yaabo inaan dhibaateeyo xaaskayga." Kaal wuxuu isku dayey inuu caddeeyo in marnaba aysan suurtagal ahayn inuu xaaskiisa dhibaateeyo, inuu dila iska daayay, laakiin baarayaashu meel kale ayay wax ka arkayeen. Waxay aaminsanaayeen marba haddii khilaaf joogtaha uu jiray, suurtagalnimada in arrinkaa uu ballaartay oo uu gaaray heer nafta la isdhaafiyo. Sidaa daraaddeed inay cadaadis saaraan ayay go'aan ku gaareen oo ay dhahaan: "Adiga ayaa dilaaga ah, waana inaad qirataa dembiga." Isagu wuxuu ku adkaysanayey inuusan waxba geysan. Waxay ka codsadeen inay ku baaraan mashiinka runta iyo beenta, uuna oggolaaday, balse ceeb ayaa halkaa ka dhacday. Kaal markii baaritaankaa la marsiiyey waa uu ku fashilmay. Dembibaarayaashiina waxay u arkeen in dembiilaha saxda ah ay gacanta ku dhigeen, balse wax tijaabo sharci ah oo ay ka qaadi karaan ma jiraan, maadaama wax caddaynaya aysan gacanta ku haynin. Tuhun oo keliyana baaritaanka kiiskan uusan waxba ka tarayn. Mar kasta Kaal wuxuu ku adkaysanayey in arrintan uusan shaqo ku lahayn. Sidaa darteed baarayaashii waxay bilaabeen inay wareystaan maamula Brant. Waxay weydiiyeen inay jirto waxyaabo ku saabsan Kaal oo Leslie ay la wadaagtay intaan la dilin ka hor, ama saaxiibadeeda shaqada waxyaaba ay la wadaagtay oo ah arrin quseeya ninkeeda iyo khilaafaadka soo dhex gala. Brant ayaa ku jawaabay: "Anigu haba yaraatee waxaan ogahay ma lahan. Dabcan waan ogahay in saa'id ay uga caban jirtay qamriga ninkeeda oo in badan aysan wada hadli jirin." Intaa kadib waxaa la wacay gabadheedii Lauren, waxaana laga waraystay xiriirka waalidiinteeda iyo inay mar kasta isku dhici jireen. Wax walba oo ay reerkeeda ka og tahay in si guud ay u sheegto ayaa laga dalbaday. Waxaa kaloo la weydiiyey in hooyadeed shakhsi kale ay xiriir la leedahay oo aabbaheed ay ku qiyaamaysay. Lauren si wanaagsan ayay ula shaqaysay baarayaasha, wax walba oo la weydiiyeyna inta ay ka og tahay ayay u sheegtay, laakiin jawaabaheedu ma noqon mid faahfaahsan, waayo hooyadeed saa'id uguma dhoweyn oo sannado badan ayay guriga dibaddiisa ku noolayd oo ay waxbarasho u joogtay gobol kale. Laakiin haddana waxay aaminsanayd in aabbaheed marnaba uusan noqon karin dilaaga. Mar kale ayay dib ugu laabteen Kaal. Markan waxay isku dayeen inay saaraan cadaadis xooggan, laakiin Kaal isla hadalkii ayuu mar kasta ku soo celinayay oo ah inaysan jirin sabab uu xaaskiisa u dili karo, wax dhici karana aysan ahayn. Ugu dambayntii baarayaashii waa isdhiibeen, waxayna ku qasbanaadeen inay sii daayaan Kaal, laakiin uu ahaado tuhmanaha keliya ee la hayo, korna lagala socdo. Maalmo kadib waxaa soo baxay baaritaankii lagu sameeyey meydka Leslie, kaasoo caddeeyey inay la kulantay dhowr dhaawac oo madaxa ah, jugta ugu badan ay halkaa ka soo gaartay. Sida loo dilay iyo dhaawaceeda marka la arkay, waxaa soo baxday in dilkeedu uu yahay mid shakhsi ah oo qofka dilaaga ah uu saa'id u necbaa, si arxandarro ahna uu u dilay. Arrinkan markii aan eegno, waxaa dib inoogu soo laabanaya Kaal oo ah qofka keliya ee la tuhmay. Sababta shakiga sii kordhinaysana waxay ahayd in Leslie la dilay laga soo bilaabay 3da habeennimo ilaa 7da subaxnimo inta u dhexaysa, xilligaana Waa wakhtiga saxda ah ee guriga uu joogo Carl. Caddaymaha oo dhan waxay muujinayeen in isagu uu yahay dilaaga dhabta ah, laakiin si lama filaan ah ayaa caddayn kale uga soo muuqatay halkii dilku uu ka dhacay, taasoo gebi ahaanba beddeshay jihadii kiiska. Baaritaankii la sameeyey ayaa lagu ogaaday in meesha laga hela DNA shakhsi aan la aqoonin uu leeyahay, lagana yaabo in qofkaasi uu yahay dilaaga. Balse baarayaashu ilaa xilliga Carl ayay ka shakisnaayeen. Sida hadalka ay u dhigeen, waxay dhaheen Carl isaga ayaa soo ijaartay dilaaga si uu xaaskiisa uga takhalluso, laakiin waxaa qasab ahayd in shakhsigaa ay gaaraan si xaqiiqada dhabta ay u ogaadaan. Dabcan cilmiga DNA-du ma ahayn xilligaa mid aad u hormarsan. Keliya waxay helitaanka DNA-da ka faa'iideen in qofkaasi uu nin yahay, in la helana ay qasab tahay. Sidaa darteed baaritaan kale ayay sameeyeen si ay u helaan qof kale oo tuhmano ah. Ugu dambayn waxay soo saareen liis ay ku qoran yihiin 24 qof oo family iyo asxaabta ah oo laga shakisan yahay. Dhammaantoodna DNA ayaa laga qaaday. Waxaa lala barbar dhigay tii la hayay oo laga soo helay meeshii dilku ka dhacay, balse qof ay isku mid noqdeen waa la waayey oo dhammaantood waa la fasaxay. Intaa kadib dhowr bilood ayaa baaritaankii socday, laakiin caddaymaha oo aad u yaraa aawadeed waxaa hoos u dhacay kiiskii. Baaritaankiina ugu dambayn waxaa lagu daray kiisaska kor loo hayo oo aan xal laga gaarin. 9 sano kadib dhimashadii Leslie oo ku beegnayd sannaddii 2010-kii ayaa dowladdu waxay tiim u magacaawday in kiisas hore oo aad u badan ay xalliyaan. Markii ay soo gaareen kiiskii Leslie oo baaritaanadii la sameeyey dib loogu laabtay, waxay arkeen in Lauren oo ah Leslie gabadheeda ay dhahday, "Waxaa jira qofaan ka shakisanahay." Qofka wuxuu ahaa nin deris la ahaa, islamarkaana la yaab leh. Waxay sheegtay in mar kasta hooyadeed ay doodi jireen. Baarayaashii ayaa wacay qofka, si wanaagsan ayuu ula macaamilay, wuxuuna siiyey DNA-diisa isagoo aan wax diidmaah muujin. Waa la qaaday DNA-dii, waxaana lala barbar dhigay tii ay horay u hayeen, laakiin waxaa la ogaaday in haba yaraatee meelay iska soo galaan aysan jirin. Sidaa ayaa looga fogeeyey eedayntii loo soo jeediyey. Kadibna waxay isku dayeen baarayaashii inay raadiyaan caddaymo kale ama shakhsiyaad kale oo laga shakisan yahay, balse nasiib darro waddadii waa iska soo xirtay oo mar kale kiiskii waxa uu noqday mid hoos loo dhigo. Sannaddii 2017-kii, oo ah muddo 18 sanno ah kadib dilkii Leslie, Carl waa ninkii Leslie waa uu dhintay isaga oo aan weli la bari yeelin. Xitaa markii uu dhintay kadib, baarayaashu waa ay ka shakisanaayeen oo waxay aaminsanaayeen inuu dhintay isagoon ciqaabtiisii maray. Haddaba shakigoodu ma saxsan yahay mise waa ay ku qaldanaayeen? Jawaabta waxaa la ogaaday sannaddii 2022-kii. Mar kale waxaa dib loo fura kiiskii, waxaana gacanta ku dhigay gabar dembi baare ahayd oo lagu magacaabo Tara Augustin. Waxay go'aansatay inay tijaabiso cilmi cusub, kaa oo ahaa in qofka DNA laga qaada la geeyo shirkad qaas ah, kadibna lagu sameeyo baaritaan kaa oo lagu soo saarayo qofka DNA-da iskale. Balse baaritaanka ma ahayn mid sahlan oo 2 sano ayuu qaatay. Markii kiiskii la furay kadib, waxay soo heshay shakhsi lagu magacaabay Eugene. Qofka markii koowaad ee baaritaanka lagu soo hadal qaada ayay ahayd. Tara waxay go'aansatay inay iska hubiso inta aysan tallaabo qaadin. Dambibaare cajiiba ayay ahaydee waxay qaaday tallaabo xeelad ay ku dheehan tahay. Waxay ogaatay in Eugene uu ka maqan yahay magaalada, balse uu wakhti dhow soo laaban doono. Soo laabashadiisii markii la gaaray, waxay samaysay arrin qorshe ahaa, balse loo ekaysiiyey mid dadka dhan ay ku qasban yihiin. Diyaaraddii ninka uu saarnaa, dhammaan dadkii la socday ayaa loo sheegay in baaritaan qaasa ay marayaan. Markii diyaaraddii ay soo degtay, qof kasta oo ka mida waa la baaray, waana la sii daayey. Markii Eugene la soo gaaray, waxaa la geeyey qol qaas ah, kadibna alaabihiisii ayaa si qoto dheer loo baaray, waxaana la siiyey foom si uu u buuxiyo. Howlihii markii laga dhammaystay waa la sii daayey oo waxaa loo sheegay inuu fasax yahay, balse ma oga in qorshe gaara laga dabacsan yahay. Intii uu sii socday ayuu waddada ku tuura caag uu biyo ka cabay, gaar ahaan haanta qashinka ee loo yaqaano dustbin. Isla wakhtigaaba waxaa daba socday laba askari oo caaggii uu tuura halkii ka soo qaaday. Intaa kadibna DNA ayaa laga qaaday, tii ay hayeen ayay la barbar dhigeen. Nasiib wanaag, isku mid ayay noqdeen. Natiijadii markii ay soo baxday, Tara waxay ogaatay inay gacanta ku dhigtay shakhsigii cadaaladda ka baxsanayay 24 sanno oo xiriir ah. Booliiska ayaa ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabto. Markiiba gurigiisa ayaa laga soo qabtay. Dambibaara Tara Augustin waxay la yaabanayd xiriirka ka dhexeeya Eugene iyo Leslie, waayo ninkan ma jirin wax dembi ah oo uu horay u geystay. Haddaba wax mushkilad ah ama dembi ah isagoon horay u samayn, maxay tahay sababta ku kaliftay in Leslie uu dilo? Wuxuuse noqon karaa xiriirka ka dhexeeya? Dambibaara Tara oo arrintan la yaaban waxay wacday gabadhii Leslie oo ahayd Lauren. Waxay weydiisay inay taqaano magac nooca ah. La yaab waxaa noqotay inuu yahay qof ay garanayso. Weliba xiriir ayaa kala dhexeeyey xilligii dugsiga sare ay isla dhiganayeen. Lauren iyo Eugene wakhtigooda ugu badan waa isla joogi jireen, wakhtiyada qaarna guriga ayuu ugu iman jiray si uula joogo. Leslie waa hooyada la dilay, iyada ayaa u diyaarin jirtay cuntada marka ay xaafadda ku dhafrayaan. Dabcan halkaa waa inaad ila fahamtaan, cidda isla dhafraysa waa Lauren iyo Eugene. Aad ayay isku yaqaaneen, xitaa xafladaha gaarka ah ee familiga waa uu iman jira ninkan oo xiriir wanaagsan ayay lahaayeen isaga iyo qoyska. Balse markii dugsigii sare uu dhammaaday, waa ay kala tageen, mid walbana Gobol gooni ah ayuu jaamacad u aaday. Waxay dareemayeen inaysan munaasib isku ahayn. Waa ay kala tageen oo xiriirkoodii halkaa ayuu ku soo dhammaaday. Weliba si isfaham ku dheehan yahay ayay ku kala tageen oo wax colaada ma aysan jirin. Balse 3 sanno kadib kala tagoodii waa uu soo laabtay, wuxuuna dilay hooyadeed. Haddaba maxay tahay sababtu? Almuhiim, dambibaara Tara Augusta waxay Lauren u sheegtay in Eugene uu dilay hooyadeed, haddana ay soo qabteen oo baaritaan ay ku samaynayaan. Daqiiqada yar kadib, dambibaara Tara ayaa u gashay Eugene iyadoo su'aal caadiya weydiinaysa, balse waa uu baqanayay oo waxa uu yidhi: "Maxaa dhacay? Maxayse tahay sababta halkan la ii keenay?" Tara way dareemaysay in Eugene uu og yahay sababta, balse uu rabo inuu iyada wax ka ogaado. Taa beddelkeeda, Tara iyaduna waxay rabtay inuu qirto ama arrinka uu u dhowaado, laakiin Eugene waa uu ka meermeeray. Mar kastana isla su'aalaha ayuu ku soo celcelinayay. Dambibaara Tara way ku caajistay, waxayna go'aansatay in xaqiiqada ay u sheegto. Waxay tidhi: "Adiga ayaa dilay Leslie 24 sano ka hor, waxaadna ku eedaysan tahay dilka." Intaa markii ay dhahday, Eugene wuxuu bilaabay in dhowr qaab oo u dhaqmo, mar inuu isowsiiyo, marna xanaaq oo muujiyo, laakiin jillinkiisu wuxuu noqday mid fashil ah. Eugene waxaa loo soo jeediyey eedaynta dilka Leslie ee 24 sano ka hor dhacay. Kadibna kiiskii waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Intii maxkamadda la sugayey, Eugene waxa uu qirtay dilkii, waxaana la weydiiyey sababta dilka uu geystay iyo wixii dhacay maalinta uu dilka geysanayay, balse waa uu diiday in gebi ahaanba arrintaa uu ka hadlo. Muhiimaddu waxay ahayd in dilka uu qirto, taana waa la ogaaday. Sidaa darteed Eugene waxaa lagu xukumay 30 sanno oo bila racfaan ah. Ilaa haddana xabsiga ayuu ku jira Eugene, maadaama uu diiday inuu sheego sababta dilka. Baarayaasha qaar waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in xiriir uu kala dhexeeyey oo ay iskhilaafeen, sidaana uu dilay. Kuwo kale waxay dhaheen waxaa laga yaabaa in Eugene uu guriga u imaaday inuu qaato shay qaali ah oo uu halkaa ku ogaa, balse uu la kulmay Leslie, sidaana ugu qasbanaaday inuu dilo si uu u aamusiyo. Dabcan labadaasiba waa aragtiyada dembibaarayaasha oo wax xiriira dhab ah lama lahan kiiskan. Haddaba saaxiibayaal, haddii uu jiro qof wax ku kordhinaya ama aragti kala haya oo ku saabsan sababta haweeneyda loo dilay, nagula wadaag qaybta faallada. Aan ku xasuusiye, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Taasi waa shidaalka keliya ee muuqaaladu ay ku dhaqaaqi karaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo rukuma kanaalka si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee halkan aan kusoo gudbinno. Wada shaqayn wacan ayaan idin leeyahay, wakhtiguna ha idiin wacnaado. Waana ku mahadsantihiin daawashadiinna iyo wakhtigiinnaba. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh amaana Allah.